Fahamka dowladnimada waana ka khaldan yahay. Dowlad waxay u jirtaa, xukuumad waxay u jirtaa loo doortay inay arrimaha amniga ummadda iyadu ay sugto. Sugidduna ma aha inay khalkhal gelisee, waa inay qofka bini aadamka ah, muwaadinka ah, noloshiisa iyo maalkiisa ilaalisaa, wixii khalkhal gelinayana iyadoo ay ka fogaataa. Marka horta mas'uuliyaddaas koowaad waxaa iska leh xukuumaddaa iska leh. Hadda Zaynab hadalkeeda waxaa ka mid ahaa madaxweynihii kheyralahaasiyo waa noo imaanaya iyo saaniyo. Marka madaxweynuhu ummaddu u shaqeeyaa, inay qaadato maalin iyo labo xataa ma ahayn in magaalada, Zaynab hadalkeeda hore waxaa ku jira in magaaladii laga qaxayo, in magaaladii dayacan tahay, in sidaa jiraan. Marka arrintaa mas'uuliyaddeeda waa arrin xukuumadda ay tahay in lagula xisaabtamo, maaha in lagu ammaano oo loogu waxeeyo. Maxaa yeelay fahamka xukuumaddu waxa weeye dalka dadkaa iska leh, xukuumaddana iyagaa u dhiibtay. Marka sida iyaga noloshoodu ku hagaagayso inay ka shaqeeyaan wey mas'uuliyadda koowaad. Marka wixii amni daraa, waxaa jira expression gaaladu adeegsadaano, Absalaan iyo aada u garanayaan, oo la yidhaahdo "the buck stops here". Mas'uuliyadda koowaad meeshii haddii xukuumadda ka jirto waxaa iska leh xukuumadda. Wixii wanaagoo dhacana iyadaa iska leh, wixii xumaanoo dhacana iyadaa iska leh. Marka iyadu inay noqoto source of maaragtay insecurity ama khalkhalka meeshuu ka imaanayay ma aha. Marka haddii xukuumaddu markaa mas'uuliyaddeeda ka soo bixi weydo, su'aashaada macnaheeda fiican oo ku jira halkan weeye, maadaama ummadaha maaragtay enlightened self interest ama garanaya dantooda iyo dowladnimadu waxay tahay, xukuumaddu waxay ummadaha garanaya, markay arkaan xukuumaddu inay mas'uuliyaddeeda ka gaabiso, dadku way soo baxaan, xukuumadda ayay ama ku mudaharaadaan ama iska bedelaan oo ay ridaan oo yidhahdaan idinkama yeerayno, mas'uuliyaddiinii ayaad gabteen. Wadamo badan oo dunida ay ka marka dadku siyaabaha ay codkooda u bixin karaan waxaa ka mid ah inay yidhaahdaan magaalada khalkhal laguma keeni karo, ay mudaharaadaan ama ay maxaa la yihahdaa mas'uuliyiinta u tagaan oo yidhaahdaan mas'uuliyiinta maarata ambiye maaha cirka, maxaa la yihahdaa, waxyi kuma soo degin, dadkaa meesha geystay. Marka dadkii in la yidhaahdo Boosaasaa laga qaxaya, Boosaasaa amni darre ka jirta, aeroboor baa qof muwaadina loo diiday, maxaa la yidhaahdaa, aeroboorka waxaa haysta ciidan sidaasa. Waxayna soo xusuusinaysaa waxyaabihii dalku ku dundumeen iyo xukuumadda. Hadda ayaa waxaa laga sheekeynayaa waa dhaqankii siyaasadeedan ka hadlay. Hadda waxaa laga sheekeynaya Xamar maalin dhaweyto nin imaan lahaa Xamar daraadiis inuusan si aan loo soo dhaweyn in aeroboorka la xiray. Berigii horeeto oo maxaa la yihahdaa xukuumaddan ka horreysay waa maqlaynay dad loo diidaya in aeroboorra ka baxaan ama aeroboorra tagaan. Waxaasoo dhan waa dhaqan gedisan, dhaqan dowladnimo maaha, dhaqan maamul wanaag maaha. Marka xudunta dayaca ina haysta waxa weeye maqnaanshaha, sida Zaynab ay sheegtay hadalkeeda qaarkeed ku jiray, maqnaanshaha hay'ado dowladeed, ama maxkamada ha noqdeen ama ha noqdeen baarlamaan ama ha noqdeen guddiga maxaa la yihahdaa qoladan fulinta, oo mas'uuliyadoodii ka soo baxa, oo mas'uuliyaddoodu ay tahay amniga iyo maxaa la yihahdaa wanaagga dadka, nolosha dadka wanaaggeeda oo la sugo. Sidaa daraaddeed anigu waxaan qabaa inay mas'uuliyadda koowaad leedahay xukuumadda. Haddii xukuumaddu marka mas'uuliyaddeeda ay ka soo bixi weydo, shacabku waa inay ogaadaan xukuumadda inay iyagu leeyihiin. Sidaa daraaddeed waa inay yidhaahdaan waxaa nama qabtaan, naguma samayn kartaan. Haddase waxaan ku faraxsanahay in adiguna idinkuna Radio Daljir aad dareenteen muhiimadda ay leedahay inaan Boosaaso maaragtay qalaasa gelin oo laga qaxin oo lagu dhiman oo lagu dagaalin. Sida ay sheegeen Zaynab iyo Salwana, Professor Salwana, ay jiro dhaqdhaqaaq maxaa la yidhaha waxgaradkii Boosaaso iyo Bari iyo Puntland oo arrintaas diidan oo ka dhiidhan. Annaguna taasaanu ka mid codka iyaga waxaan ku daraynaa in aysan shacabka Boosaaso mudnayn Bahalka magaca anigu waxaan ahaa dadkii colaadihii Garowe ka dhacay, kuwii ka dhacay Boosaaso ka soo horjeeda. Waxaan ahay, waxay yidhaahdaan dowladnimada waxa ugu xun oo dowladnimo burburiya waxa weeye waxa la yihahdo political violence, in xukuumaddu ay adeegsato arrin siyaasado la xiriira inay xoog u adeegsato ama caburin keento ayaa ah waxyaabaha dowladuhu ku burburaanay. Waxa ugu xun oo dowlad ku burburto waxa weeye in dowladda awooddeeda loo adeegsado, maxaa la yihahdaa, caburinta dadka iyo in loo diido inay dadku noloshooda ay markay rabaan baxaan, markay rabaan soo noqdaan, bacmushtarkooda samaystaan, kulmaan, hadlaan, dalkooda yimaadaan, ka baxaan and so on. Marka dhaqankaas, dhaqan siyaasadeedkaas waa inaan bedelaa. Shacabkuna waa inuu wacyigiisa kor u qaadaa oo fahmaa in dowladnimada iyagu ay yihiin oo leeyihiin.